Shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo dhoweeyeen curashada sanadka cusub ee Hijriyada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Maanta guud ahaan dadka muslimiinta waxaa u bilowday sanad cusub oo hijri ah, kaasi oo tirsigiisu noqonaya 1440. Tirsiga taariikhda hijriyada waxaa laga soo bilaabaa markii Nebi Moxamed salallahu caleyhi wasalam ka hijrooday magaalada Maka Almukarama una hijrooday magaalada Madiina Almunawara. Dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhaweeyey dhalashada sanadka cusub ee hijriyada. Shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan dhalashada sanadka cusub ee muslimiinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dhallinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan hambali halkan ugu dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan dhalashada sanadka cusub ee hijriyada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo, nabad iyo nolol dhammaan insha Allah.
Ah maanta maalin talaado ah oo waxweeyaan kuna beegan sanadkii cusub oo bishii hijariga ahayd, caamul hijari. Waan ku faraxsanahay si fiican sidaan la socono. Waxa weeyaan gaalada way mar kastaba way buubuuninayaan, way xarakaynayaan ama way jecel yihiin gaalada inay ka booniyaan bishaan milaadiga, laakiin annaga markaan muslimiin nahay waxaan si fiican uga hadlaynaa bishaan xaqiiqatan in noo bilaabatay sanad cusub 1440-kii. Xaqiiqatan waxa weeyaan waxayna sanadka koowaad ay bilaabatay, waxay ahayd sanadkii koowaad ee bishaan hijri bilaabatay.
Anigoo ah Super ACC, waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkii 1440-kii dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo nabad iyo nolol aan lagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Dareenkayga haddii aan muujiyo sanadka 1440-ka aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Insha Allahu anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo idaacaddan Soomaali markaasi Cable wakiilkeeda oo ka socda Xasan Salaad, anigoo fursaddaas ka faa'iidaysanayo aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Halkan waxaan ugu gudbinayaa Soomaalida oo dhan ama islaamka oo dhan salaan ayaan ugu gudbinayaa oo sanadka cusub. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa sanadkan yani in Ilaah uu nooga dhigo sanadka markaasi maarata sanad barwaaqo iyo sanad markaas itifaaqiyaad, sanad aad iyo aad u wanaagsan Ilahay inuu nooga dhigo.
Taariikhda hijriyada waxaa ummadda islaamka u asteeyey Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee, kaasi oo xilliga uu talada islaamka hayay bilaabay in taariikhda hijriyada ay kasoo bilaabato wakhtigii nebiga uu kasoo hijrooday magaalada Maka. Telefishinka Somali Cable wuxuu idin baahin doonaa taariikho fara badan oo ku saabsan bilowga taariikhda hijriyada oo aad ka daawan doontaan barnaamijyada xiga. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, Shabeellaha Hoose.